Wafdi ka qaybgalaya shirka 15-ka bishan uu iclaamiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, islamarkaana looga arrinsanayo aayaha Galmudug, ayaa soo gaaray magaalada Gaalkacyo, iyadoo duleedka magaalada ay ku soo dhoweeyeen wasiiro, xildhibaano, xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka ee dhowaan uu magacaabay madaxweyne Xaaf, siyaasiyiin iyo odayaal dhaqan. Wafdigan oo isugu jiray wasiiro, odayaal dhaqameed ayaa u yimid ka qaybgalka shirka looga hadlayo aayaha Galmudug iyo dhismaha dowlad goboleedka Galmudug oo dhowaan uu iclaamiyey madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Ugu horreyntii wafdigan ayaa waxaa soo dhoweeyey Abshir Diine Cawaale, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha iyo amniga dowlad goboleedka Galmudug, oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka qayb galay soo dhoweynta wafdigani.
Waxaan ii sharaf caawa inaan ka mid ahay odayaasha deegaanka oo soo dhoweynaya wufuudda Galmudug oo ka kala yimid meelaha kala duwan ee Galmudug ay degan tahay, una yimid baaqii madaxweynaha in doorasho dhacayso oo halka lagu dhisi doono Galmudug xalaala oo xaq ah oo loo maray dariiqii lagu talagalay, isagoo xilka haya hadda oo xilkiisii nool yahay weli. Haddee waxaan soo dhoweynayaa suldaamada iyo mas-uuliyiinta reer Galmudug oo ka kala yimid gobollada kala duwan iyo degmooyinka kala duwan. Soo dhowaada, walaalayaal.
Dhanka kale, wafdiga yimid oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ay u yimaadeen ka qaybgalka shirka looga arrinsanayo aayaha Galmudug iyo dhismaha Galmudug loo dhan yahay oo dhowaan uu iclaamiyey madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Waa kan Sheekh Ibraahim Guureeye oo hadlay wafdiga galabta soo gaaray Gaalkacyo.
Iyo wasiirada iyo xildhibaanada iyo labada goloba Galmudug oo nagu soo dhoweeyey meeshaan, waxaanu leenahay habeen wanaagsan. Wakti gaaban marka hore hadalkiisa la gaaban, laakiin waxaan rabnaa inaan u sheegno haddii la yidhaahdo kulligeen bay sharaf weyn noo tahay. Galmudug waxaa laga soo maray waad ogtihiin iyo intaan juhdi usoo samaynay kuma cusbin, intaana waa is wada garanaynaa kulligeen inaannu Galmudug xor iyo xalaal dhisno, laguna dhiso haddii la yidhaahdo Gaalkacyo, degaankii lagu aasaasay Gaalkacyo in lagu dhiso haddii la yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa haddii la yidhaahdo guddiga farsamada dhawaan la magacaabay inuu wakti kooban shaqadiisa gudan doono haddii la yidhaahdo, si loo helo baahida la qabo Galmudug. Waxyaalo badan maadaama anugu aan 4-tii sana ka horba soo shaqaynayey, waxaa dib u dhigay oo xilligan gaarsiiyey waxaa weeye isku tashi la'aanta. Galmudug inay dib dhacdo waxaa keenay isku tashi la'aanta. Waxaana lagu mahmahaa la yidhahdaa: "Man ittakala calaa zaadi khayrihi daala juucuhu." Ninkii tala saartay zaad nin kale gacanta ku hayo, baahidiisu waa dheeraataa. Waxaan u baahnay inaan inta isku tashanno Galmudug dhisanno. Hadda waxay la tahay inaynu kulli wada ogaanay inaan u baahannahay inaan wada dhisanno baahideennii, cid baraysana aysan jo annaga ahayn. Waxaa la yidhahdaa oo kale: "Maa xaka jildaka mislu difrika." Jirkaaga kuma xogatid wax ciddidaada kuula mid ah. Galmudug marka isku tashi bay ku dhismaysaa, wayna ku soconaysaa. Waxaan rabnaa, waxaa la yidhahdaa, dowladda federaalka waxaan ka rabnaa inaysan Galmudug annagaa dhisayno inaynan ugu faragelin. Codsi intaasaa laga inay dhibaatada keliya. Waxaa la yidhahdaa: "Min ibtiqaa'i alkhayri ibtiqaa'u sharri." Khayrkoo la doono waxaa ka mid a sharkoo la iska ilaaliyo. Waxaan ka codsanaynaa sharka keliya inay naga ilaaliso. Waa mahadsantihiin.
Saadiq Siciid Nuur, Galmudug TV, Gaalkacyo.